Bismillaah, asalaamu calaykum. Iimaylo badan ayaa isoo gaaro, waxaanan ku arkay runtii qaladaad dhowr ah oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago si aad isaga ilaalisaan amaba ay isaga ilaaliyaan dadka iimaylada qoraya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay iimaylo qoraan, ama ha u qoraan cid ay shaqo ka rabaan, ama ha u qoraan cid ay waxbarasho ka rabaan, amaba ha u qoraan cid ay talo weydiinayaan, bal in qaladaadka ayaga ah laga digtoonaado. Markaan qaladaadka soo bandhigay kadibna, waxaan doonayaa inaan ku daro ilaa afar talo ama afar tallaabo oo loo maro markii email la qorayo, afar waxyaabood oo ay tahay inaad tixgelisaan oola jeedaa. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa emailka qeybaha uu ka kooban yahay iyo siday tahay inaad u kala hormariso. Soo dhawaada mar kale, waa walaalkiin Cabdiwali Khaliif. Ma doonayo muuqaalkan in nooga hadla sida email loo sameeyo. Email samaynta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadashay. YouTube-ka haddaad ku qorto sidee email loo sameeyaana, muuqaalo aad u tiro badan ayaa kusoo baxay oo runtii si fiican loo sharxay. Marka xaggaasita ayaad ka daawan kartaa sida email loo sameeyo. Halkan waxa keliya aan doonaya waxa weeyaan inaan kusoo bandhigo qaladaadka aan arkay iyo sida qaladaadkaasita loo saxo. Haddii aan ku bilaabo marka, qaladka koowaad waxa weeyaan inuu ku yimaado email aanan cinwaan lahayn. Sida aad halkan ka arki karto, emailo badan oo yimaado ciwaan ma laha, ciwaan looma soo sameeyo. Emailadana waa waxa ugu horeeya ee qofka uu gaaray emailka uu arkayo ciwaanka emailka. Hadduusan marka no subject ay ku qoran tahay meeshii ay ku qornaan lahayd waxa uu emailka ka hadlayo, taa micnaheeda waxa weeyaan qofka inuu ku ignore gareeyay u badan tahay ama uu emailkaaga furin. Nooca labaad ee qaladaadka aan arkay waxa weeyaan email eber ah. Emailka markii aad qorayso waa inuu la socdo qoraalkii aad emailka qofka aad u diraysa. Haddii emailka uu eber yahay, micnaheeda waxay ka dhigan tahay adoo qof warqad u diray, warqadiina aysan waxba ku qornayn. Taasoo kaleeto ma fiicno. Asalaamu calaykum keliya inaad qofka u qorto way fiicanta dadka in la salaamo, laakiin haddana markii emailka la isu qorayo waa wax rasmi ah oo qofka dadka ay isku diraan ama waxay isku weydiiyaan ama waxay iskaga codsaan. Marka waa inaad ku darto wixii aad qofkan ka rabtood emailka ugu qoraysa. Ha sugin, macnaha ha tijaabinin oo waxba asalaamu calaykum inuu qofka intuu isdhahaa kuusoo jawaab, bal fiir inuu soo jawaabayo in kale inaad isdhahaysaa laga yaaba. Taas sax maahan, qofka kuma soo jawaabayo. Marka waa inaad u qorto wax uu kugu soo jawaabi karo qofka oo aad qanciso, khaasatan haddii ay tahay jaamacad aad scholarship ka rabto ama ay tahay shirkad ama qof aad ka rabto shaqo. Qofkaasoo kaleeto waa inaad u qorto wixii aad ka rabtay. Sidoo kale qof hadaad tala weydiinaysa, saasoo kale waa inaad u qorto wixii aad talada oga rabtay. Marka ha sugin inuu asaga kuusoo jawaabo oo aad kadib u qorto email hadaad salaamu calaykum kaliya tiraahdo. Qaladka saddexaad ee aan arkay ee aan la yaabay waxa uu ahaa in qofka uu ku qoro meeshii loogu talagalay subject ama ciwaanka emailka, inuu wixii oo dhan ku qoro, kadibna uu emailka soo diro. Emailka waxa uu leeyahay dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay, dib ayaana ka sharxi doonaa, laakiin qaladkaana qaladaadka aan arkay ayuu ka mid yahay. Qaladka saddex afraad ee aan arkay waxa weeyaan luqad aanan la fahmi karin. Yani qofkii waxba kuusoo diray, qoraalba kuusoo qoray, laakiin qoraalkii lama akhrin karo. Af Soomaali ayuu ku qoran yahay, laakiin lama akhrin karo. Runtii waa arrin walwalkeeda leh inay dhalinyarada ay luqadii Soomaaliga ay ka dhigeen mid uu qof walbaba suu rabo u qoranaya. Luqadda Soomaaliga waxa ay leedahay qawaaniin, waxa ay leedahay naxwo, waxyaabo badan ay leedahay, laakiin ugu yaraan qofku waa inuu yaqaano shaqalkii iyo shibanihii, shaqalkii shaqal dheer iyo shaqal gaab inuu jiro waa inuu yaqaano. Oo uu qofka markaad email u qorayso qof aadan aqoonin wax ka codsanayso ama tale aad weydiinayso, waa in aad ku xisaabtanto inaad ku qorto luqadda saxda af Soomaaliga ee la qoro. Ma ahan qofka inuu asxaabtiisa siduu kula hadlayay ama soo gaagaabisku asxaabtiisa la yaqaanay inuu ku qoro emailkii. Emailka markaad qorayso waa wax rasmi ah oo qofkan u tagayo. Xataa qofka nadarada uu kaa qaadanayo ama sida uu ku arkayo waxa weeyaan qof aan dhisnayn inaad tahay markaad u qorayso luqad aanan dhisnayn. Iska adkeeya dhinaca luqadana oo luqadda Soomaaliga ku akhriya buugaagta. Dad rabta inaad Soomaaliga, qofka raba inuu horumariyo af Soomaaligiisa xag qoraal ahaan, waa inuu akhriyo buugaagta af Soomaaliga ku qoran, ama sheekooyin ha ahaadaan ama ha ahaadaan buugaagta kale ee culuumta kala duwan ka hadlayso. Marka af Soomaaliga naftirkiisa in la akhriyo u baahan yahay, in la barto u baahan yahay, ma aha luqad hayaacda ah. Taa naftirkeeda waa in lagu baraarugsanaado oo qaladkaas la iska ilaaliyo. Haddii aan qaladaadka intaas uga gudba, marka waxaa jiro afar talo ama afar tallaabo oo la maro marka emailka la qorayo. Tallaabada koowaad waxa weeyaan inaad xadido wixii emailka uu ku saabsanaa ee aad ka qorayso. Taasna waa meesha cinwaanka uu ka imaanayo, oo ciwaanka emailka waa inaad ku qorto laba kelmad, saddex kelmadood, waxay ahaataba waxa uu emailkan ku saabsan yahay. Tallaabada labaad waxa weeyaan inaad u tixgeliso cidda aad emailka u qorayso. Tixgelinta waxaan oola jeednaa way ka duwan tahay markii aad saaxiib wax u qorayso, markii aad u qorayso sharikad, ama markii aad u qorayso jaamacad, ama markii aad u qorayso qof aad talo ama wax kale oga baahan tahay oo aadan aqoonin. Qofka aad istaqaanaan waxaa laga yaabaa kafta inuu idinka dhexeeyo, waxaa laga yaabaa luqadda inaad si gooni iskugu qortaan ood isfahantaan, laakiin dadka yowga kale kulama fahmayaan taas. Marka markaad email qorayso waa inaad ku qorto luqadda ku habboon cidda aad emailka u qorayso.
Haddii aad u qorayso qof aadan is aqoonin, waa inaad kaftanka iyo waxyaabahaas ka dheeraato, waa inaad ka dheeraato luqadaha lasoo gaagaabiyo, waa inaad luqad rasmi ah adeegsato. Laakiin haddii aad saaxiibka u qorayso, dhib ma lahan, waxaad ugu qori kartaa qaab aad adiga asaga isla taqaanaan, kaftan baad ku dari kartaa, waxaad rabtaad samayn kartaa. Tan saddexaad waxaa weeyaan inaad soo koobto emailka. Tallaabada saddexaad oo aadan ka dhigin emailka inuusan waxyaaba badan ka hadlaynin oo uu hal wax ka hadlayo, wixii ciwaanka uu ahaa un uu ku saabsan yahay emailka qoraalkana. Tallaabada afraad waxa weeyaan inaad dib u akhriso markii aad emailka dhammayso. Markii aad emailka dhammayso, waa inaad dib u akhristo oo aad qaladaadka ka saarto. Tan waxa ay ku fududeynaysaa soo koobidii naftirkeeda. Wixii dheeraad ah ee aad ku dartay markaad dib u akhrinayso ayaad ka saari kartaa, wixii qaladaad oo luqadeed ayaad ku baraarugi kartaa, aad ka saari kartaa. Marka email hal mar inta la qoro qofka loo diro, runtii email wuxuu noqonayaa kala jaad ah oo dadka aysan fahmi karin inta badan. Marka taana iska ilaaliyo. Hadda aan u imaano marka emailka qaabkii loo qorayo. Emailka qaybaha uu ka kooban yahay iyo qaabka loo qorayo waa muhiim. Haddii English aad ku qorayso, haddaad Soomaali ku qorayso, haddaad Carabi ku qorayso, intaba waa in aad ku xisaabtanto in uu shan qaybood emailka ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxaa weeyaan subjectiga emailka. Waxaa horta ugu horreeya inaad meeshii tu'da meesha ay tahay inaad ku qorto cidda aad emailka ku qorayso. Kadibna subjectiga ayaan u imaanaynaa oo ah meesha koowaad ama qaybta koowaad oo emailka. Subjectiga waa waxa ugu horreeya oo qofka ishiisa ay ku dhacaysa markaad email u qorto. Haddii marka aadan subject emailkaaga u yeelin, qofka waxaa u tagaya "no subject", emailkan malaha wax cinwaan ah, wax uu ku saabsan yahay ma garan karo qofki. Marka taa ka digtoonaada. Ciddaad emailka u qorayso waa inaad ciwaanka saddex kelmadood, afar kelmadood ugu badnaan inaad ku qorto. Hal kelmad hadday noqoto xataa waa caadi. Codsi oo kale, hadaad qofka wax ka codsanayso, codsi waad ku qori kartaa. Haddaad tala ka rabto, talaad ku qori kartaa, tala raadin ama tala weydiisi, waxyaaba noocaas ah. English hadduu yahayna saas oo kale ayaad wixii aad rabto subjectiga meesha ugu horeyso emailka laga qoro weeyaan, laga galo kow weeyaan. Marka qaybta koowaad ee emailka ka kooban yahay. Qaybta labaad waxaa weeyaan sadarka koowaad ee emailka, sida halkan ka arki karto, waxa weeyaan salaan. Salaanta waxaan oola jeednaa "Assalaamu calaykum walaal" baad ku qori kartaa. Englishku kale waxaa la qoraa "dear", kadibna waxaa la raaciyaa qof magaca qofka uu emailka ku socdo. Salaantaas marka meesha ku xigto saddexda sadare hadda aan baneeyey waxa weeyaan ubuucda emailka. Saddex sadar wuu ka badnaan karaa, afar sadar wuu ka badnaan karaa, intuu rabo noqon karaa. Waxay ku xirantay ciddaad emailka u qorayso iyo si aad tafaasiil badan aad u baahan tahay inaad ugu qorto emailka aad qorayso. Gunta ama ubuucda ama bodyga emailka ayaad ku qoraysaa subjectigii oo faahfaahsan oo qancin kara qofkaasita aad emailka u dirtay inuu kuusoo jawaabo. Waa inaad meeshan ilaaliso marka luqadda aad ku qorayso, waa inaad ilaaliso qaladaadka aad ka fogaato, waa in aad wixii aanan ciwaanka la xiriirin ama emailka aad qorayso wixii aanan la xiriirin inaad ka saarto meeshan weeyaan. Qaybta afraad ee emailka waxa weeyaan bodyga. Markaad kasoo tagto, inaad sadarka ugu dambeeya ee bodyga intaad hoos u degto aad ku qorto inaad soo koobto emailka hadduu dheer yahay, haddii kalena aad ku qorto haddii aad jawaab celin ka sugayso oo kale, aad dhahdo qofka: "Anoo og inaad waqtigaaga uu cariiri yahay, waxaan rajaynayaa inaad emailka iiga soo jawaabto markuu kusoo gaaro." Saasoo kale kelmad gunaanad ah waa inaad ku qorto meesha ayada ah. Ugu dambeynna qaybta ugu dambeysay hoose waxa weeyaan inaad ku qorto saxiix. Saxiixa waxa weeyaan inaad mahadsanid ku qorto, kadibna aad hoos u degto aad magacaaga qorto. Saasaad samayn kartaa. Waxa kale oo aad samayn kartaa, Englishka oo kale ay qoraan "kind regards", "best regards", sidoo kale "sincerely" ayay qoraan, kadibna magaca qofka ayaa lagu sii xijiyaa. Marka emailka waa wax muhiim ah oo xirfad ah oo ay tahay qof walbaba skill uusan ka maarmin, mahaaro uusan ka maarmin, qof walba oo doonaya inuu dunidan maanta la falgalo digitalka noqotay weeyaan. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan waxuun idiin faa'iideeyey. Waxay commenti, tale iyo tusaale iyo sixitaan ah noogu dhaafa hoos. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.